You just saw on TV our first ever Banadir year-end picnic. It was a truly amazing event. We had hundreds of students and families out here playing soccer and games. We had food and just lots of smiles. So it was really fun to see our families, and it was just a great energy. And I think we've had that all year, and we're looking forward to taking this energy from today into next school year and continuing to improve our school. So come check us out at Banadir Academy. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdixakiin, wiilkaygaa dhigto iskuulkan Banaadir, muddo u dhiganayay. Picnic-ga ay qabteenna waa ku mahadsan yihiin, TV-gana waa ku mahadsan Siyaad iyo Mahad. Okay, insha Allah waa mahadsantihiin, khayraan idin rajeynaa, guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa ahay waalidiinta ilmahooda u dhigtaan Banaadir Academy. Waxayna ii dhiganayeen sanad, waana ku faraxsanahay in ay noo dhigaan marxaladan wanaagsan iyo picnic-gan. Insha Allah waxaan rajeynayaa next yearna inaan sidaan isi ka fiican aan dhigano.
Hello, this is a good picnic. I like the school. It's one of the great schools in the district. And I would like to thank teachers all at Banadir Academy and my principal, Mr. Fondo, the Mr. Hutchins, and Ms. Ayan, and every other teacher at Banadir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aan rabaa inaan sheego, waxaan galabta iskugu nimid oo halkan isugu yimid iskuulka Banaadir oo ay noo dhigtaan ilmaha. Waxaan aan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii isku soo dubariday. Mahad horta marka ugu horreysa Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala isugu kaaya keenay oo noo fududeeyey inaan imaano. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo mahad iskale dadka maamulay oo isku soo dubariday oo maaragtay macallimiinta iyo maamuliinta iyo kulligood. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa annagoo maanta joogno waddan ajnabi ah inaan haysano iskuul charter ah oo ay noo maaragtay ilmihii noo ilaalinayaan gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed. Waa Ilaahay mahadiis, waxyaalaha Ilaahay laga mahadiyay ka mid tahay. Gabadha dhinacayga taagan iskuulkay ka shaqaysaa, gabadha kaloo ayadana dhinaca shisha taagan iskuulkay ka shaqaysaa, ilmahay noo ilaaliyaan. Ilaah ajar badan iyo xasanaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygana Xabiib Faarax la dhahaa.
Halkaan maanta waxaan ku qabnaa, muxuu ahaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa waalidiinta iyo ilmaha. Waxaan qabnaa soo dhoweyn. Soo dhowaada dhammaantiin. Magaca iskuulka waxaa dhahaa Banadir Academy. Banadir Academy waa is the best school for and Minnesota. Welcome to Banadir Academy. Waxaan leeyahay waalidiinta dhan oo ilmaha haysta, waxaan leeyahay imaada, soo dhowaada. Kuwa kalena inay yimaadaan baan kula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan qabnaa Banaadir School wuxuu qabaa maanta picnic la isugu imaaday waalidiinta. Waa iskuul mataqaanaa aad u wanaagsan xagga safety-ga ciyaalka, taxadar badan ayay muujiyaan, wax badan bay ciyaalkayga dhiganayeen. Waxaana ugu hambalyaynayaa waalidiinta kaleento oo anaga nala mid ah inay keensadaan Banaadir Academy.
A questionnaire with questions asked the teachers as a way for you to get to know a bit better. This raffle is going to be gifts for the parents and our way of saying thank you for supporting Banadir Academy.
Saad wada ogeedeenba, waagii hore carruurta keliya baa loo qaban jiray tartamada iyo wax la halmaama iyo activity-ga. Sanadkan insha Allah waxaa farxad noo ah inaan waalidka laftiisa u qabanno. Bal halkan aan arko waalid insha Allah hawshaa galo waa abaalmarintaas weyn haddii lahayd.
We got three gifts that we put together. Zach has put together and some of our staff for the parents. We're going to announce the number for these three gifts. I'm going to draw a number out of this jar, and you're going to check to see if you have the same number. If you have the same number, you're going to calmly bring your ticket to me. I'm going to check and see if it matches. And then Miss Law over here will give you the gift.
Nambarka koowaad waxaa waaye 553150.
553118. 553147.
Magacayga waxaa la dhahaa Saaqo. Waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Banaadir Academy. Dugsiga waxaan la bilownay maalintii la furay, ilaa hadda waxaan joognaa 7 sano. Waana ku faraxsannahay iskuulka. Ma aragtay, waxaan qabnaa maanta picnic oo iskuulka lagu xirayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ilmo mahadda iska leh inaan isku nimaadno annaga iyo waalidiintii oo dhan iyo ma aragtay shaqaalaha iyo macallimiinta. Maxaan ku dhahaa, dugsiga waxaan leenahay waxay interest garaynaya ha yimaadeen iskuulka. Khayraa idiin rajaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo dadkii soo abaabulay xafladdan. Marka khayr baan isku ognahay.
Hello, this is Banadir Academy picnic. End of the year. End of the year celebration. So come to Banadir. It's a great school. So bye now. Hey, we should always go here, and this is a good school. Physical education. So come to Banadir right now.
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cali Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa Banaadir Academy, waxaan ka ahay secretary-ga. Waxaan maanta aan meeshaan ku soo dhaweynaynay waalidiintii iyo caruurtii Banaadir. Aada ugu faraxsannahay xafladdan sida ay u dhacday. Aad iyo aad ayay u qurxanayd, familkana aad u faraxsanaa. Marka waxaan halkaan idinka leenahay soo dhowaada. Banaadir waa meel dhaqankeenna iyo diinteenna Soomaali haddaan nahay aad iyo aad looga shaqeeyo iyo ilmaha waxbarashadooda. Waxbarasho badan ay carruurta ku heleen, aad iyo aad ay waxbarashadooda ay kor ugu kacday. Marka insha Allah waxaan ku soo dhaweynaynaa Soomaalidoo dhan in ay nagala soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan Banaadir insha Allah.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad wanaagsan iskuulka Banaadir Academy oo lagu qabtay halkan, oo caruurta si wanaagsan ay maaragtay uga faa'iidaysteen iyo waalidiinta. Waxaan u hambalyaynaynaa iskuulkan inuu noqdo iskuulka mustaqbalka, guul wacan ka soo hooya xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay maamulka iyo xagga ilaalinta carruurta. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqonno waalidiin u hoggaansanta iskuulka iyo maaragtay waxa waalidka kaalintiisa inaan ka soo baxno. Taas ayaan maaragtay aad u rajaynaynaa insha Allah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aqoon iyo akhlaaq iyo wax wanaagsan inaan kala kulanno iskuulka Banaadir insha Allah. Mustaqbal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga Deeqa Cusmaan waaye. Maanta waxaan imaanay Banaadir picnic. Picniga ugu horeysa waaye. Picnic aad u fiican fiican waaye, waana ka helnay. Banaadir school fiican waaye. Ciyaalkayga dhigta, board memberna waan ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah Soomaalida iskuulkan inay imaadaan, arkaan. Iskuul fiican waaye, waxbarashadeedana aaday u fiicanta insha Allah. Soo dhoweyn fiicanna way leedahay. Khayran rajaynaa insha Allah. Waa asalaamu calaykum.
Likes. We all like Banaadir. It's a very good school. So please come back next year, August 2007, 2014.
Take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to